Daawadayaal, weli waxaa noo sii socda barnaamijkeenni aan ku wareysanaynay dadweynaha iyo bal ra'yigooda sida u arkaan waxqabadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Adigana magacaago saddexan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa layaa Jirde Muuse Cali, Jenaraal Jirdale ah ama Corneel Jirde. Waxqabadka dowladda Jamhuuriyadda Somaliland oo uu hogaaminayo Maxamed Axmed Siinaayo, wuxuu qabtay waxyaalo badan oo la taaban karo oo aan la iska dhintiri karin. Wuxuu qabtay xagga nabadgelyada, wadooyinka, ciidamada qaranka iyo ciidamada booliska oo uu siiyey darajadii siiyey iyo mashaariic fara badan. Wuxuu gaadhsiiyey heerkii ugu sarreeyey ayuu gaadhsiiyey, waana mid aada loogu faano. Nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland ka jirta waa mid aada iyo aada u taabanaysa horumar iyo waxqabasho aada u fiican.
Magacaagoo saddexan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Xuseen Xaaji Ibraahim oo ku nool waddanka Sweden. Haddii aan isku dayo inaan ka warramo waxqabadka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaamiyaha ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Aadan Siilaanyo, 7dii sannadood ee uu waddanka hogaaminayay, waxaa muuqata inuu horumar fiican gaadhsiiyey waddanka, hadday noqoto dhinaca waddooyinka, hadday noqoto dhinaca waxbarashada, hadday noqoto dhinaca caafimaadka, hadday noqoto darajada ciidamada la siiyey, hadday noqoto dhinaca dhaqaalaha, intaba inay kor u kacay maxay ahayd horumarka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waanu u ducaynaynaa madaxweynaha yaga qaaligaa. Ilaahay waxaynu u baryaynaa inuu dembigiisa dhaafo, cimrigiisana wanaajiyo.
Aad baad umahadsan tahay. Magacaago saddexan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa weeye Ibraahim Maxamed Caalin. Markaan ka hadlo arrintan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo waxqabadkiisa, waxaan aad iyo aad ugu ammaanayaa waxqabadka ballaadhan ee dalka ka fuliyey, sida waddada Ceerigaabo, darajada ciidamada, maalgashiga dekedaha iyo madaarada. Madaarka Hargeysa waynu ogeyn siduu ahaa, saddex jeer afar jeer baan ka degay intii la sameeyey ee dambe. Diyaaradaha jooga ee kala jaadka ah ee adduunka oo dhan ka imanaya, sida Carabiya, maxaan ku idhahdaa, Flydubai, Ethiopian iyo diyaarado badan oo caalami oo adduunka isku xidhay. Tii u dambeysay waxaan halkan ka raacay Flydubai Stockholm oo aan maanta aynu joogno. Waxaan directii uga degay Hargeysa. Waa wax aad iyo aad loogu farxo, waayo waxay igu qaadan jirtay inaan saddex flight kala beddesho oo aan ku tago meesha. Waxaan raaci jiray diyaarada hoostoodu ay daxal tahay oo maaragtay gaboobay oo aan la isku aamini karin marmarka qaar. Haddana diyaarada caalamiga oo international baanu raacnaayo, diyaaradaha standardka caalamiga ah. Aad iyo aad baanu taa ugu ammaanaynaa madaxweynaha. Waxaanu ku ammaanaynaa lacagtii uu bedelay geembaarta ahayd ee hore. Waxaanu ku ammaanaynaa waddooyinka iyo waxqabadka aan la dafiri karin, caafimaadka, waxbarashada uu bilaashka ka dhigay, darajada ciidamada sidaan markii horeba sheegay, iyo fidinta nabadgelyada ee uu gaadhsiiyey maamulka sida Sool iyo Sanaag uu gaadhsiiyey. Aad iyo aad baan madaxweynaha ugu ammaanaya iyo tiimka la shaqaynaya ee golaha wasiirada. Waxaanan leeyahay madaxweynaha, madaxweynihii ku guulay maaragtay isaga oo tirmiinkiisii labaad xaq u leh wareejiyey ee Afrikaana ayaa tahay, waanaad ku ammaanan tahay, waxaanad ku dhex mari doontaa shacabkaaga si sharaf iyo gobonnimo leh xilka markaad wareejiso. Waxaanan ku rajaynayaa guul. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan aada uga salaamayaa marayaha Dalmar, aad baan ku salaamayaa saaxiib. Intaana su-aasha u gelin, kulley maanta shirkii si wanaagsan buu noogu dhacay, si qurux iyo qaayalo buu noogu soo gabagaboobay. Runtii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guulaha iyo waxqabadkuu qabtay haddaan iminka bilaabo kulley ma soo koobi karo, oo runtii waxqabad aada u ballaadhan oo dalka dhinac kasta gaadhay baa ka dhacay. Kolley qofkii isha saxda ah ku eega ee ma garanaysaaye laabta saxda ah ku eega wuu arkaya, hadday wato tahay, hadday caafimaad tahay, hadday ciidamo tahay, hadday biidankeeda leeyahay xiriirka caalamiga tahay oo wadan saaxiibo badan oo aynu adduunka aynan markii hore ku lahayn oo aynu samaysanay iyo kuwii hore oo lasii xoojiyey. Runtii madaxweynaha qaranku waa haliyey taariikhda xusi doonta. Soomaalidu inta badan taariikhda waxa la dhaho ayaa xusi doonta insha Allah biidni Illaahi kariim.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mustafa Axmed Maxamed Mire. Halkan waxaan baaq hambalyo ah uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Runtii waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa madaxweyne ku suntan horumarka iyo qarannimada iyo qadiyadda Somaliland, madaxweynihii ugu horreeyey ee Somaliland ee sameeyey hanaanka iyo kala dambeynta ciidamada qalabka sida, isagoo u sameeyey madaxweynuhu darajadii kow.
In uu abuuray oo kale ilihii dhaqaalaha ee ciidamada militariga ay ku halgeli lahaayeen, in uu sameeyey maamul daadejintii oo ay kow ka tahay gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, oo uu runtii madaxweynuhu aad iyo aad iyo tiimkiisa golahiisa wasiiradu ay aad iyo aad uga qayb qaateen. Qaybta saddexaad waxa weeyaan waa waddada dheer ee isku xidha magaalada gobolka Togdheer iyo gobolka Sanaag, oo runtii gobol aad iyo aad u khayraad badan, gobol runtii ka go'doosan ayuu ahaa Somaliland marka xaqiiqda laga hadlo. Wuxuu ahaa gobol ka dukaamaysan jiray dalweynaha Yaman, laakiin maanta hoos yimi Somaliland, waana waddo 365 kilomitir ah. Runtii waxa weeyaan waa 1960 markaynu xornimada aynu qaadanay hadduu nahay ummadda reer Somaliland, waa madaxweynihii ugu horreeyey ee waddadaas sameeyey.
Marka hore horta magacaygaan kuu sheegayaa, dadweynaha u sheegaya reer Somaliland. Magacaygu waa Ifraax Xaaji Axmed, Ifraax Xaaji Octoobar, degan waddanka Sweden, gaar ahaan waddanka Stockholm, magaalada Stockholm, ahna guddoomiyaha garabka haweenka ee Svedland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland intuuna u ambabixin siduu qarankan ugu soo celin lahaa qadiyadii ka luntay 60kii, ayuu wuxuu galay sahan dheer, dagaal badan, dhibaato badan, injir baa ku gashay, wuu ku naf iyo maalba wuu u hura. Xusidda koowaad waxay ahayd madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isagoo dowladdii ka tirsanaa Maxamed Siyaad Barre ayaa isagoo oo ah wasiir intuu dhoofay soo noqday, qalinkii uu xafiiskiisa yaalay intuu dhigay, isagoo ay u baahan yihiin maanta reer Somaliland ama dadkii dhibaatada la gaarsiiyey ay u baahnaayeen mood iyo noolba, ayuu intuu miiska dhigay aamin ahaan waxa laga qabo ayuu sidii jabhadda ku galay. Jabhaddii siduu ugu galay, wuxuu ahaa ninka ugu muddada dheer leh ee jabhaddaa hayay ee dalkii isku hayay. Waddankii baa lagu soo noqday, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Wuxuu galay nabadayn, wuxuu galay maxay tolo isku xidh dadka. Waxaa lagu xusi karaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyada oo lagaga helay codkii markii ay Udub ay la tartamayeen, sidii sharafta lahayd ee qiimaha lahayd ee uu badbaadiyey qaranka reer Somaliland oo uu dhigay, maxay ahayd tolay uga tanaasulay. Taas kow bay ka ahayd. Waxa laba ka ahayd oo aan tiro lagu koobi karin markii uu ku guulaystay sida uu u sameeyey, maxay ahayd tolay, dalka horumarkiisa. Laamiyo baad aragteen ah roogag oo la dhigay waddankii, lacagtii baaba'day ee laga tegay dowladdii Siyaad Barre ka tagtay ayuu bedelay. Wuxuu isku xidhay isku xidh ah inay ilaa Saylac ilaa iyo maxay tolay xuduudka Somaliland oo maxay tolay ilaa Laasqoray ilaa maxay tolay Laascaano dusheeda buu qabtay. Wuxuu sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu xusi karaa darajadii uu sameeyey nimankii dowladda ahaa, askarta ahaa, militariga ahaa, booliska ahaa ee lagu kala garanayo darajadooda, waxyaabaha laga ilaabi karaynin oo lagu xusi doono mustaqbalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Insha Allah waxaanan doonaynaa in taalo loo dhiso haddii Ilaahay qadaro.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdirasaaq Xaaji Siciid oo ka tirsan guddida fulinta xisbiga Kulmiye. Waxaan runtii su-aasha uu wariye Cabdikariim Dalmar uuna weydiiyey ah maxaa lagu xasuusan doonaa madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Aadan. Runtii Axmed Maxamed Maxamuud Aadan waxaa lagu xasuusan doonaa waa hogaamiye aasaasay xisbi bahweynta Somaliland ay ka dhaxasho una horseeda mustaqbal runtii ay iyo saaxad ay ku horumaraan kana soo galaan ugana tartamaan, in mar walba la keeno qofka ugu habboon inuu ummaddan hogaamiyo. Waxaa lagu xasuusan doonaa taariikh ee runtii dahabi ah oo ah inuu yahay hogaamiye ama madaxweyne u tartamay dowlad yar oo Soomaaliya oo Jamhuuriyadda mandaqada Geeska Africa ku taalla oo lagaga helay 80 cod, kana tanaasulay isagoo u danaynaya shacbigiisa iyo mustaqbalka ummaddiisa. Waxaa lagu xasuusan doonaa madaxweyne intuu dalkii ku guulaystay, awooddii ummadda iyo qarankuna gacanta u heshay, xisbigii uu dhisay ee nafyo maalba uu huray Ku wareejiyey bul gudahood oo ku wareejiyey walaalkiisii la shaqaynaya. Waxyaabaha madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo lagu xasuusan doono, waxaa lagu xasuusan doonaa isagoo haysta inuu mar labaad isu soo taago muddaxileedkiisii, inuu haniyeeyey oo yidhi waxaan jaaniska siinayaa in ummadda reer Somaliland ay mar walba ka ugu mudan doorato. Waxaa lagu xasuusan doonaa inuu dalka isku xidhay oo uu ka dhigay dad midaysan oo runtii meel wada jeeda. Waxaa lagu xasuusan doonaa in uu runtii furay in saaxadda siyaasadda aanay u xidhnaanin saddex xisbi qaran ee mar walba shacabweynaha reer Somaliland iyo mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta danaynaya inay ummadda hogaamiyaan la kala xusho oo 10kii sannadoodba mar la doorto cidda ugu mudan ee qarankan. Waxaana rajaynayaa inuu baal dahabe kaga jiro taariikhda Somaliland iyo Geeska Afrikaba. Aad iyo aad baanan u hambalyeynaya, aad iyo aadna waan u xusi doonaa. Cabdikariin aad baan u salaamaya.
Thank you very much, walaalkay.